Madaxa xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye oo ay weelinayaan siyaasiyiin iyo odayaal ayaa kormeer ku soo maray xafiisyada xisbiga Kulmiye ku leeyahay deegaanada Naqbarwaaqo, Geedihaan, Balambaal iyo degmada Nasiya oo ka tirsan gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta, waxgaradka, odayaasha deegaanadaas ayaa mas-uuliyiinta uga warbixiyey qaabka ay ugu diyaargaroobeen ololaha doorashooyinka Somaliland.
Haddii aanu nahay, aan ahay guddoomiyihii tuulada Naqdhabiijo iyo dadweynaha Naqdhabiijo yaallaba, waxa aanu soo dhoweynaynaa wafdiga sharafta leh ee nooga yimi gobolka Togdheer, Burco, degmada Burco. Tuulada iyada dadkeedii waa aragtaan sida ay u sharaxan yihiin ama ay u taageerayaan xusbiga Kulmiye.
Taygoodii iyo calaamadoodii iyo sawdkoodii aanu ku hadlaynaa oo aanu u halgamaynaa Kulmiye taageeradiis.
Aanu taageersannahay xusbigan Kulmiye oo cudud iyo calan iyo codba la barbar taagannahay.
Si wacan baynu ugu soo dhoweynaynaa tuuladaa Geedahaan ayaynu ugu soo dhoweynaynaa. Tuuladu waxa weeye waa tuulooyinkii weligeedba Kulmiye intuu jiray Kulmiye ahaa weeye.
Horraysiyo dambaysaba inaannu nahay Kulmiye, inaannu calankayaga aanu aad iyo aad iyo aad u taageersannahay oo madaxdayada aad iyo aad u taageersannahay.
Awalba waa anaa faydana, waxba hay farin. Awalba waannu faydnay haddaanu reer Balanbaalnahay, waxaannu u faydneen xusbiga Kulmiye.
Waxaynu joognaa degmada Nasiya. Shacabyahow, wax badan baynu u baahnay inayna degmo noqoto oo isku canaananay. Ilaahay baa inoo keenay oo aynu inugu mahadnaqaynaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa inugu deeqay, waa ugu mahadnaqaynaa. Shacabka see Kulmiye mihin? Miyaynu wax bedelaynaa? Miyaynu hadhow ka noqonaynaa?
Doraad lama dhisine, Kulmiye wuu daawan yahaye, diiniyo ninkii qawl lahaa wow dabaaldegayee, dabad dabad iyo marwoodiyaa fadhida degeladiisiiye. Degmada timi daruuraa curtay iyo deeqda iyo roobka, waa deeq Ilaahay Nasiye haw dabaaldego.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna bulshaweynta degta deegaanadaasi si weyn uga mahadnaqay abaabulka xooggan ee ay la berber taagan yihiin sidii ay codkooda u siin lahaayeen xisbiga Kulmiye.
Waa isku ogey inaynu Kulmiye nahay, waa isku ogey, si fiicanna waa u muujiseen. Waxaan u dhaafayaa berigii doorashada aynu ku jiray, madaxtinimada la dooranayay, Siilaanyo kursiga la saarayey, Kulmiye halkan hal qof baa ka baydhsanaa, hal qof in alla intii kale Kulmiye ahayd. Iminkana waxaanu doonaynaa halkana inuu soo raaco.
Waxaan idiin sheegayaa xusbiga Kulmiye inuu yahay xusbi idinku aad leedihiin. Halkaa waxaa idinku yimi guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna murashaxa. Waxa uu loo geeyo guddida reer Nasiye isku raacday in Muuse uu ka shaqeeyo degmada Nasiye, soo maaha? 20 casho ka bacdi waa lasoo magacaabay isagoon waxbaba ahaynba.
Waxay nala gudboon inaynu horta dowladda iyo xisbiga soo saarro oo foodkeenna bixinno, oo marka foodkeennu farteenna la arko, markaasaa waxqabadkeennuna suuro gelaya.
Waxaan kaga baxayaa hadalkayda, maxaynu isku ognahay? Maxaynu isku ognahay? Kulmiyaanu isku ognahay.
Ka faa'iidaysta wakhtiga, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta xisbiga idin heelan ee si wanaagsan idinku hagar baxaya ee doonaya inuu caafimaadkiinna iyo waxbarashadiinna iyo ubadkiinnaba daryeelo.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.